Gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa maanta xariga ka jaray lacagta waxbarashada dowladda countiga Wajeer ugu tirigashay in caruurta qoysaska danyarta ah kasoo jeedo iyo kuwa agoomaha iyo dadka naafaduba ay ka faa'iidaystaan ee loo yaqaano bursary-ga. Lacagtani oo dhan 150 milyan oo lacagta dalkani Kenya ayaa loogu tirigalay inay ka faa'iidaystaan boqolaal kun oo arday ah oo ku dhaqan ismaamulka Wajeer.
Waxaan isugu nimaadnay maanta in aan daah ka qaad mise launch garayno barnaamijkii bursary-ga. Waxaan bixinaynaa 150 milyan, insha Allah. Lacagahan looguma tirigelin qof walba inuu iska soo qorto. Applicationka noo imaada wuxuu ahaa 40,000 oo qofa soo qorto, 40,000, 40,000. Ilmaha secondary ku jiro halkan waxaa weeyaan 15,000 secondary waxa ku jiro Wajeer County. Marka kuwa iska beec mustiro baabuur busiya meel jooga iska soo qoran, ku hay'ad ka shaqeyna oo $5,000 qaadana iska soo qoran, ku dowladda u shaqeeyo mishaar qaadana iska qoran. Marka masaakiintiya marka meeshii aa ka baxayso. Marka waxaan ku dhahay wasiirka asoo kaashanayo assemblyga sharcigan in dib loo fiiriyo applicationka. Haddana waxaad arkaysaa ward oo application ka imaanaya uu aad u badan yahay oo lacagta ilmihii shan shan kun u gaari, iyo ku kale oo application ka imaanaya uu yar yahay oo ilmihii 20 20, 30 30 u gaari. Waxaas xaq maaha. Marka wixin waxaa loogu tirigalay qofkii tabariga u liita mise ilmaha agoomaha ee dadka maaragtay tacbaysan in la siiyo. Hadduu sidiisa hore kama tegin, haddaa adiga ilmaada fees ka baxsan karta, ka baxsan ilmaha adaa dhashee, soo saas ma?
Waxa uuna ugu dambeyntii macalimiinta ugu baaqay in ay caruurta aysan soo fiijinin xilligan adag lagu jiro.
Iskuulaha cunug walbe oo secondary ku jira lacag baa kor laga soo diraa. Headmasteryaashana in sheeganin kalmoog oo wasaaradda ay soo dirtaa. Cunug walba dowladdu wuxuu ku leeyahay sanadkii ilmaha boardingka ma isku tu ah boardingkii oo waa keliya soo ma both, soo ma both, kii boarding ku jira iyo kii day school ku jira, dowladdu waxay ku deeqdaa 22,000 sanadkii oo national. Marka haddii cunugii capitation kor ay ka imaanay, MP-yaashii aad ilmo wax ugu qaadaysaan, annagana aad naga qaadaysaan county haddaan nahay, sabab cunug loo fiijiye ma leh. Waayo feeska macallinka aad sugaayo headmaster hataa sanadkii hadday 60% soo xarood, wixii waa isku ceshan karaa oo kuwii kaleeto waa badbaadin karaa ma misma. Marka macallimiinta idinkana dadku naxariista walaalayaalow. Ya bwana chairman, muku heshiin karnaa taas? Adeer, kaali, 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 kaali. Ya adiga chairman oo Soomaali headmaster, taa muku heshiin karnaa? Abaaraa jirta inaan ilmo la soo fiijin saasa insha Allah.
Gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay ciddii musuq maasuq kula kacda lacagtani in gebi ahaan shaqada laga eryi doono.
1 bilyan iyo 200 milyan oo bursary loogu tiragalay ayaa la musuqay oo maaragtay la xaday. Ani intii aan meeshaan joogo, insha Allahu tacaala, tiimka bursary-ga oo countiga u shaqeeya waa CDF miya? Ah, okay. Ninka wuxuu yidhi waa CDF, lacagteeda countiga ku jirta. Marka wasiiri, haddii audit ay tiraahdo lacagtii bursary-ga ayaa la xaday, inta qof oo amise committee ku jirta amise ward administrator ka ahayd amise maxaa la yirahdaa ito lacagta bixinaysa oo check qoraysa, Oo lacagtaas dhunte gacantooda ay soo marto kulli shaqan ka wada tira.
Wasiirka tacliinta dowladda countiga Wajeer ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey lacagtan iyo cidda ay markaasi siinayaan.
Subxaana wa tacaala umahadinaynaa inaan iskugu imaadno meeshan, ayada oo maaragtay na hogaaminaya His Excellency the Governor, inaan xeriga ka jirna lacagihii loogu talagelay in lagu taageera caruurta ama dadka iskuullada akhristaan, secondaryga iyo tertiaryga ama collegeka. Governorga khayr Allah siiya, waxaad ku deeqay budgetkan hadda aan joogno lacagtii 100 milyan ayay ahayd sanadka hore. Sanadkan waxaad ka dhigay 150 milyan. Dad badan ayaa maaragtay ka faa'iideen barnaamijka asaga ah. Laakiin waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheega, reer Wajeer inaan u sheegna, bursaryga danta laga lahaa oo governor uu ka lahaa ma aheen in qof kasta oo reer Wajeer uu qorto. Bursaryga waxaa loogu talagelay dadka aan awoodin inay bursary iska bixiyaan, in waqtiga hadda lagu jiro xasaasiga oo abaarta xun ay jirta inaan carruurta lasoo eriyin oon fees loo soo fiijinin. Marka taasna way naga yeeleen, khayr Allah siiya. Hadda iskuulka waxaa la furi taara 23, ilaa hadda waxaa lasoo eriyey ma laha. Taasna waxaan ugu mahadinaynaa principalyaasha, waxaana ka codsanaynaa ayaga inay naga caawiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isku daynaa nidaamka hadda bursaryga aan ku bixinayna inaan wax ka bedelna sanadka soo socdo, oon ku hubsanna dadka ka faa'iidaya bursaryga inay yihiin dad masaakiin ah oo ma aragtay aan awoodin inay fees iska bixiyaan. Taasna waxaan iska kaashan doonaa, insha Allahu tacaala, mudanayaasha laga soo doortay, MPyaasha iyo nimanka maaragtay maamulayaasha iskuullada inay naga caawiyaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah MCAyaal iyo shacabka Wajeer ayaa u mahad celiyeen dowladda countiga Wajeer.
Musharaxa laga soo doortay MCA Qorof Xaraar Ward, waxaan u mahad celinayaa governor maanta oo xerigga ka jaray miisaaniyad lacag 150 milyan oo loogu deeqahayaa ilmaha ama tabarta yar oo bursary loogu bixinahaya. Waxaan ugu mahad celinaynaa His Excellency Axmed Cabdulaahi.
Faarax, aad iyo aad ayaa umahadsan yahay governorga maanta aas ku daahfuray bursaryga countiga waa Wajeer, khaasatan weliba dadkii tabarayda ah oo waktigan oo lagu jiro abaaro ba'an oo maaragtay saameeyey xoolaha iyo dhaqaalaha. Tiideed oo ugu deeqay dhalinta inay maaragtay iskuulka aan laga soo eriyin, siduu uu ugula hadlay fagaaraha chairmanka macalimiinta guddiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Si kastaba ha noqotee, iyada oo lagu jiro xilli adag oo abaar ah, waalidiintana aysan karaynin inay bixiyaan lacagta waxbarashada, ayay dowladda countiga Wajeer ku taakuleysay shacabka ismaamulka Wajeer 150 milyan oo loogu tiragalay in lagu garab qabto ardayda waxbarashada ku jiraan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.